Okay.
Wax yar madaxa hoos u dhig, wax yar saan hoos ugu dhig.
Waayahay, xogta aan ku hayo waxaa weeye already hooyadaa waa la aqooday, Talyaaniga ku dhimatay. Allah u naxariisto. Confirm waa weliba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto.
Okay, nin abtigaa Sweden ma joogaa?
Haa.
Ninkan abtigaa iyo aabbaha saaxiibbay ahaa jireen, sax?
Haa, ayaa sidaas ahaan jiray.
Ha. Aabbaha asagana waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan kuu keenaynaa xogta ehelkiisa kuu keenaynaa, eedayaasha kay sii dhaleen, ilmihii kale kula dhashay, wixii oo dhan baan kuu keenaynaa.
Maasha Allah.
War gabadhaan loo tacsiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi calool xumo waa Daahiro. Aabbihii hooyo israacay. Allah u naxariisto.
Sorry macanto, wallaahi oo ka xumaha.
Ilaa cidlaan googayni maanta.
Dhintay raadkiisa.
Bilaa dadka waa dad lacday.
Daahiro, gabadhaan dhiig joojina loo sameeya saaxiibow.
Sawirka yaa ii soo diro, ii qaaday? Aaway Haniford Efar iyo
Walaa kuu soo diray baa.
Abta xagaa ku dhinta aabana?
Aabbaha Xamaru ku dhintay, hooyadaana Talyaaniga ku dhimatay.
Xamar goormuu dhinta marka?
Anaa kuu keenaya macluumaadkiisa.
Haye haye haye.
Ile Maxamed Cusmaan raadina saaxiib ba ahaayeen.
Daahiro, marka gabadhan walaalo ma leedahay oo aabbihii ka tego?
Ah, Walaali leedaha, walaali leedahay.
The important inay walaaleed barato maadaama ayna hooyo aababa helin.
Hooyadan waxaa
Hooyadaasa caruur ma ka tagtay kale?
Qofku salaamaan karaa. Maama baafta gila waa la helaa, wixii ku dhasho waa la helaa, waa la helaa. Okay. Waxaan baafinaynaa iyo qoraalkan qaadayaa.
Wallahi soo wallahi waa geeri naxdin badan wallahi oo keliis haddana. Ilaahay u naxariisto.
Iyada hadda important waxaa waa inay ehel kala leedahay inay ogaato, waayo keligeeda noosha iyada iyo caruurteeda. Caruurta abtina male, adeer abtina abtiyaasheedna ma yaqaaniin, habriirahood.
Safiyo, waxaa ugu daran kediska, haa, waa geeri kediisa labadu.
Aa naadir. Wallahi.
Waxaan codsan lahaa gabadhaan dhig joojina loo sameeyo Daahiro iyo maxkamadda.
Waxaa maxkamadda soo horta dhalatay qabiilka na dhalatay. Horta waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabaheed Saleebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoyda kubadda cagta. Waxaa maxkamadda hor yimid Municipal Court, maxkamadda hortimid Fartuun Saleebaan Garaar Xirsi oo 42 jir ah oo la dhalatay qabiilka Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Xirsi oo nool degmada Bandiiradley. Fartuun waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabaheed Salebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoyda kubadda cagta. In hooyadeed Maryan Cali Ciise Cali Dhoob oo kasoo jeeda Sacad reer Nimcaale Reer Axmed ay u dhooftay dalka Italy 35 sano ka hor, tan iyo waqtigaasna aysan wax xiriir ah la lahayn. Codsi baafin. Maxkamaddu waxay ogeysiin baafin ah u diraysaa bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Qof kasta oo haysta xog ama war ku saabsan Saleebaan Garaad aabbaha ama Maryan Cali Ciise Caldhoob hooyada, fadlan la xiriir gabadha raadinaysa waalidkeed. Okay, good. Okay, one minute. Okay, dhag ku dhifo. Mid kale ku dar. Okay, dhag ku dhifo.
Waxaan ka yaaba gabadhan waxay reer Nibcaal hooyadu inay dhimato uga qariyeen. Wallaahi oo bilaa intaa raadiyey kabiyaa igaga dhammaaday. Ilaahay kama baqaysiin.
Reabtiya baa kuma soo dhex karin anigu ree iyo cidda reeyayaan kusoo qoray.
Yaa ku reeyaa?
Reer talo.
Xagee reer Jarafkaas degan yihiin aad soo aragtay?
Yaa.
Xagee reer Jarafka joogaan?
Meesha iyayaa reer Jalaf ah.
Xagee degan yihiin?
Gelaley.
Yaa?
Gelaley.
Ah, waa ina aya iyada ii sheeg.
Iyaga waxaa la yihahdaa Casilo Taawil Xirsi Bele.
Yaa?
Casilo Taawil baa la yidhahdaa.
Haye.
Taawil Xirsi Bele.
Gabadha awowgeeda walaa Daaro, maasha Allah.
Hooyada iyada ay ka tahay reer Jaraf.
Jooray ka tahay.
Ah, waa Joore.
Haa.
Allah dheer wallahi, maasha Allah.
Bahda Bahda oo hooyo ku reer abtiya bah gooni miya mase reer macaalo waa habreerta hadda kula joogta?
Imaan.
Reer Jalaf miya ayakana?
Maya, waa Cabdalle.
Cabdalla waa miya?
Mhm.
Hooyo besa reer macaalo ahayd miya? Inta kale bah kale waa?
Haa, hooyihii abti baa reer macalaha abtigaas.
Aha, inta kale Cabdalla ahaa.
Mhm.
Ah. Iyada hooyada dhasho waayo no?
Yay tahay baa.
Maya, Daahira u sheegaya waxa soo korsatay iyo abtiyaasheed oo iyo habaryaasheed hooyadeed la dhashay kusoo dhex kortay ayadoo yaraa. Markii aabaheed laga furay hooyadeed bay hooyada tiri waan baxayaa, iyadoo yaroo bilooyin jirtay ay ka tagtay. Sidii loo waayay hooyadana saasoo ma ahayn?
Haa abaa. Awal.
Ilaahay u naxariista abaa, sabr iyo iimaan Allah kaasi qalbiga Allah
Waa ku dhigay Facebook iyo Twitter iyo meel kasta waa dhigay.
Maxaa habarirtaan oo Sweden joogtana ayadoo reer Nibcaal hooyada mala dhalanino?
Waa ku aabi.
Waa ku aabbo ah. Gabadhaas taleefankeeda way qaban weyda maanta oo dhan.
Iyo qabo weyse.
Gabadha anteenada waa dheer tahay.
Waa la wada wacay, tolkoo dhanaa wacay, marka may qabanin, qofna kamay qabanin. Marka inay iska bedeshay in kale ma ogid yaa.
Wixii baafin la waayey meesha maxkamadan 5 minute ku keenaysaa baafinta.
Awal baa hooyaan rabnay inaan weydiino inay xaqiiqadan goobayna maahan.
La waayey.
Adigu mar tuhun ma ku maqashay inay dhimatay?
Ayadaasaa mar waxay tiri habartaas Sweden joogta waa dhimatay, ayadaa tiri baa.
Ayadaa soo ogaatay miyaa tiri? Marka meeqa sane mootantaa marka dhimashadii waqtigay sheegtay?
29 sano.
Ah, miyay ku xanuunsatay mase dadka oo doonta ku dhintay ka mid noqotay?
Maya, maya, kuma xanuunsan. Way ku xanuunsatay ma doon kuma dhiman, doon waxaas ma ahayn, doon waxaas ma jirin, tahriib ma jirin.
Qadarta rabiya u dhimata miyaa?
Arxaasha dhowr ruux waa yaqaana hooyada. Arxaasha dhowr ruux waa wajii kartaa, waa nool yihiin iyo Faadimo Caydiid.
Haa. Oo abti waa xanuunsatay, maxay lahayn cagaarshaa ku dhacdo.
Soo habartaa ma joogto Maraykanka?
Haa.
Habar Maraykanka joogto waa taqaanaa, way ogta sheegada socotaa.
Ma sheegin.
Oo macala ayeeyada waa laga qariyay miyaa mase ayeeyadana waa ogtahay?
Waay gabadhaan marka u xiriirin waayeen, sabab ay uga aamusan yihiin?
Abtigaaga oo jooga Sweden, so nin oo mantili xanuunsan ma ah?
Haa, dhiig kar iyo sonkor buu qabaa.
Daahiro, waxaan badbaaday Daahiro.
Ayadu nin reer jalafaa qabay, sagaal caruura u dhashay no.
Yaa.
Nin sacad reer jalafaa qabay, sagaal caruur u dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahiro, xogtaan taga keenta adiga degdega. Maasha Allah, maxkamadan caadi maaha wallah. War Daahiro, gabadhaan la xalay, Daahiro.
Okay. Kuwa gaaladana waa u dirixtaa oo wax baafiya oo bishacaas waa kugu dirixtaa.
Haa.
Faadimo Caydiid xitaa waa dhimatay, ilaa raxam, wallaahi bilaa dad ma noola. Faadimo Caydiid hooyada saaxiiba ah inaan noo warrami lahayd.
Yaa iin soo sheega abti.
Faadimo Caydiid ay hooyada saaxiiba ahayn waa joogi jireen marka Faadimo Caydiid.
Haa. Wax ku dhacana ma sheegin.
Ma hela waxay hooyada ku dhacay, laakiin dhimashada confirm waa. Iyada maxaa la dhahaa oo reer jarafka ii sheeg oo jooraha ah magaceed?
Ayay waxaa la yidhaha Casilo.
Ma aragtaa?
Casilo tawil waa nayaata. Tawil waa nayaata.
Faylkaaga saa u diyaariyey, ma aragtaa?
Haa abti.
Faylkaaga si fiican u diyaariyey.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhaahdaa tiri iyada?
Iyo tawil waa naynaas, waxaa la yidhaha Casilo Maxamed Xirsi Bilaal yidhahdaa.
Okay, hadda nolosha say ku tahay?
Iye waa iska tibcaan, sariir bay iska saaran.
Haye.
Waxba ma kala oga.
Haye, waay arrinaan ku weydiina inaa bal sheekadaas maqashay in kale.
Hay.
Aabbaha markuu guursaday hooyada,
Haa.
ma maqasho markii hore inuu ahaa macnaha guurka loo yaqaan waagaas Soomaaliya qudbasirada ama meherxadka? Kadib ma maqashay in abtiyaasha u dhaarteen ay dheheen waa dilaynaa aabbaha?
Haa, abti baa ii sheegay.
Oo Kismaayo ka cararay oo saas Xamar ku tegay soo ciyaartoy ah, ma maqashay sheekadaas?
Haa, abti baa ii sheegay.
Inooga sheekay, maxaa maqashay?
Waxaa maqlay hooyo wuu meherxaali meel cagaaran la yidhaa Xamar ka heshaysaa.
Uu la tegey.
Buu horta ka soo xirto.
Waa meerxaday hooyo uur lama la arkay. Abtigaygan hadda Cabdirasaaq baa la yidhahdaa baa maxkamad geeyey. Maxkamad horteed buu uga furo marka. Marka midhaa kol abtiyaalkii u dhaarteen oo midhaa gabadhina ka furteen oo meherka hadda la weydiiya maqan buu dhuntay.
Waagaasuu dhuunta aabbaha.
Haa, markaasuu dhuunto. Sidii baa lagu leeyahay.
Laakiin qudbasirada waa Soomaali dhima gawdan kasoo jirta qudbasiro waa lasoo wada qudbasira Soomaali wax dhiba ma dhahayn. Dadkeena baa iska qayliye hawshaas abka cabay soo dhacda annaga dhaba qudbasiro tiim qudbasira iska nahay.
Maya, uur bay hooyo xamilay ahayd bali uurkaa la dareemaalay waaba ku xirnayd bal suu yeela lama yaqaan. Abtiyaal baa qoryay u qaato u maxkamadda geeyey.
Midda kaleeto Midda kaleeto naag uur lama furanto.
Furanta miyaa?
Adiga way furantaa laakiin waa markay dhasho kadib uun.
Ayro way furantaa, way furantaa. No, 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 no.
Laakiin markay dhasho kadib soo maha inta.
May.
Waaba.
Saasay u fur.